Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sidoo kalena ka soo shaqaysay guddoonka gobolka Banaadir xafiiskiisa, ayaa ahayd labadii maalin ee lasoo dhaafay ciwaanka warka ugu weyn ee Soomaaliya. Laakiin Ikraan oo aan lahaynin raq iyo ruux ayaa hay-adda NISA ee dowladda federaalku ay xaqiijisay inay gacanta u gashay Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Ehelada Ikraan ayaa iyaguna si cad u diiday jiritaanka warka NISA ka yimid, waxayna sheegeen inay la xidhiidheen dad ka tirsan kooxda dilka lagu eedeeyey. Isla kooxdu way iska bari yeeshay warkan. War lagu baahiyey warbaahinteedana waxayse ku sheegtay inaysan war u haynin xaaladda gabadhaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble isaguna si cad ayuu u sheegay inuusan ku qancin warka NISA ka yimid. Wuxuuse qiray inuu si dhow ula socday dhammaan dhacdada, wakhti ku filanna uu siiyey NISA. Laakiin 24 saac ka hor, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka u qabtay inuu ku soo gudbiyo faahfaahin dheer oo dhammaystiran laguna qanci karo oo la xidhiirta kiiska dhimashada Ikraan Tahliil oo ahayd sargaale ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaannu ogaannay macluumaadka la xidhiidha in warqad uu ka timid xafiiska sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gaar ahaana agaasimaha Fahad Yaasiin, lagu socodsiiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo ogeysiin la siiyey wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Warqadda ujeeddadeedu waxa ay ahayd codsi soo jeedin warbixin amni, sida ciwaan looga dhigay. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Mudane ra'iisul wasaare, naga guddoon salaan qiimo leh. Annagoo fulinayna amarkaaga, maanka ku hayna xasaasiyadda kiiska sargaaleed Ikraan Tahliil oo noqotay mid heer qaran ah, gudanayna waajibaadka naga saaran amniga qaranka, fahamsanna in dhacdadan ay si toosa iyo si dadbanba u qusayso xafiisyo iyo hay-ado kala duwan oo dowladda ka wada tirsan, xaqna u leh inay ogaadaan xaqiiqada dhacdadan iyo xogta ay xambaarsan tahay warbixintan aad naga dalbatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaan warbixintan ka hor jeedinno golaha amniga qaranka oo wada dhan, oo ay xubno ka yihiin hay-adaha iyo xafiisyada arrintu ay toos u qusayso, ayaa lagu yidhi qoraalka ka yimid Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo isla qoraalka lagu yidhi: Si taasi ay u fusho, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay cod rasmiya u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah inuu fursad noo siiyo qabsoomidda shirka amniga qaranka, maadaama uu yahay guddoomiyaha golaha amniga qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yidhi tuducda dhexe ee qoraalka. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan oo hal boga: Mudane ra'iisul wasaare, waxaan ku kalsoonnahay inaan la wadaagayno golaha warbixin buuxda oo daah u furaysa xaqiiqada, halkaasna lagu gaaro go'aan taabanaya dhammaan hay-adaha uu khuseeyo kiiskan. Waxaana warqadda ku saxiixan agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Warqadda waxaannu xaqiijinnay inay gaartay xafiisyo kala duwan oo ah kuwa ay ku socotay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda la xaqiijinayaa dhankiisa inay jirto jawaab ka bixinta warqadda uga timid dhinaca agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka oo uu ka dalbaday xalay inuu soo gudbiyo warbixin faahfaahsan. Golaha amniga qaranka ee NISA ay dalbatay in la kulmiyo waxa ay ka kooban yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada gaashaandhigga, amniga, arrimaha dibadda, gudaha, taliyaasha nabad sugidda, booliiska, asluubta iyo xoogga dalka.